Khayr Allah siiyo wasiirkeenna noo sameeyey caawa xafladan quruxda badan ee nabadda lagu horseedayo. Waan u mahad celinaya asagana, intii kalena, intiina kaloo kasoo qayb gashana waad mahadsantihiin. Hadal badan ma sii wadwadaayo. Waxaan jeclahay khayrka in meesha ku jira in laga eegeego. Intaanoo walaalo muslimiin oo isku timado khayr doonaysa, horta waxa weeye hadday isku caloolnahay waa gaaraynaa. Haddana mar saas ay tahay, meesha wax jiraan haddii aan la fiirin waxaa la raadiye keliya, waxaa ka fiican oo meeshii xaggee dhibku u badan yahay halkaa ha laga qabto meeshaas. Maanta bah iyo boqor baa u fadhinaa. Maanta waxaan qaban weynaa dib u qaban mayno, dadkeena u qaban mayno. Inta halkaa joogto oo dhibaatada isku haysaana annagayna sugaysaa, khaasatan wasiirkeenna oo iyo wasiirkeena dibashiinta asagay sugaysaa intaan inuu ku shaqeeyo addimadiisa oo gacmihiisa asagay la shaqaynayaan, inuu baalihiisaan nahay, inuu horkaco dowladdii nagu horkaco aad baan uga rajaynaynaa. Waana ku mahadsan yahay sida fiican oo himadda una geliyey. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa sidoo kale inayna garab gasho. Anigu waxaan uga duwanahay raggii hore in yar. Dadku wuxuu jecel yahay halkan uu guurahayo u socdo galbeed. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan cidda aan isdaba marino meeshaan badda iyo xoogaaga weligay bad maana arkin, badda noo soo gudbiyaan mayo meeshaan idinku wareega, bal shidadaan as aragta ceel iyo meel hooy dhagax baa la dilay meyo meeshaan bal aan ii gudbine, laakiin iskala gudbino baddaan iyo meeshaanaan rabnaayo kalluun la'aan baan dhihi nagu tuto, bad la'aan baan heshe. Ilmaa ree waxaad yeelaysaa ilaa iyo waxaan maqlay markaan dhashay ilaa Ceelbuurba cidda laga soo waday baan maqlahay, baxdaa laga soo wadaan maqlahay, dhistariga ugu weyn wuxuu ahaa meesha Dhuusamareeb, intaa waa nala waday. Hadda Soomaaliyaba kuma jirnaba, Etoobiya baan geeda saarsaarana, ayadii baa ulala ka dababta. Marka maadaama aad joog halkaa rabtaan ilmaadayaalo iyadoo dhibla walaal lahay inaan isdhallay shaki kuma jiro, waa isdhal wiil iyo abtigiisaan laba aan wada dhalan halkaa kuma jirto. Waa dhaweedo dadku is soo cuncunayay, labadaa isbitaal baa la kala geeyey, Shaafi iyo waxaa la kala geeyey isbitaal Madiina. Hooyooyinkii baa ooyahay, habaryarihii baa ooyahay, gabdhihii la qabaa ooyay, giddi waa dad wada dhashay wey, taas la iskuma hayo. Marka maadaama aan culayskii fiiriyey, waxaan is idhi war cidda halkaanay rabtaaye intaan isku maanta Alla isku kaay keene imaaynu kala wareejiye, annaga xagga noo gudbiye, idinkoo meeshaan intanay qof dambena yaana iska dil, shareecada islaamka isku xukunno. Intaasaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa. Kollay hadalka badan xaggu naga jiraa, nabadda waa rabnaa, waa soo dhoweynayaa. Aniga Xamar baan hadda ku weynaaday oo joogaa, Galinsoor baan ku dhashay sida wasiirku sheegay, halkaa dalcadda kaa waan ku dhashay. Lixda waxaa igu dambeysay 86dii baa igu dambeysay. Inta kale waxaa la yihahdaa haddaad tagto waa lagu cunhaya, war yaa cunhaya makuyaa wada dhalanay. Bismillaahi raxmaan. Waxaan garanayaa xooluhu markay oomaan iyadoo la yidhaahdo dadka waa wada dhashay, sii kala dhashee, wagardhacda iyo sacadka laba afar reer baa wada dhalatay oo isku hooyo ah. Marka xooluhu soo ooma waxaa la odhan jiray xora xoolihiina joojiya, kuwan ilaa ay cabbaan lama dhaqaajin maayo. Xoolaha markay cabbaan baa la dili jiray. Saas dadki isku ahaa baa saakay waxaa la isleeyahay qof qof warkuu dilahaya, bal maaragtay xoolo nooloo la soo celinayo, qofkii wada doonahayana la dilayo. Haddaan maqlay marka waa wax laga nacawe. Marka ilmaa riyaalo halkaana rabtaan warkii wuxuu igu gaabanya soo dabamarno xaggan ii gudbay, anaka xagga noo gudbiye warku intaas ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.